Annagu kama sheekaynayno Somaliland waxaa hagaajisay ma lihid. Maanta haddii labaatii wasiirkeeta kama aqbalayno, maanta haddii madaxweynaha nooga tanaasusho kama aqbalayno. Nin walba intiisu haddeeqdaanu leenahay. Ummadda Soomaaliyeed la noolaanaynaa. Dhulkayga anigaa iskale, adiguna dhulkaagaad leedahay. Laba qabiil oo walaal oo jaarka nabadaan u nahay ayaa nahay. Waxa weeyaan beentii khayaaniga aan isku dayno, riya raasamaal ma noqoto. Waxa weeyaan qurufaadkii wuu soo dhamaaday, dadku wada bay noqdeen.
Boqorow. Boqor
Waxa weeyaan in adeerow iimaansada, adigu horta buqdharkeenow. Ummaddii kumatalaysay baa fadhiyarood buqdharkeen dhiso.
Horta na yara sii waayo. Horta inaad na yara sii
Somaliland, Somaliland, Somaliland daraad baa caasimadaha lagu keenay adiga.
Naga sii rag waaweyn aan u sheekaysanayna dee eeg.
Maxalkeedee ninkaa kumatalaya Garxajisa noo jawaabay, anu habraaba lama hadle.
Nooga yara bax. War anigu ka
Nin hooyadii ku magac daray lama hadlayo, waxaan la hadlayaa ninka aabihii.
Inaad kaa Garxajis, inaad kaa Garxajis waan ogolahay, waa tolkaye.
hadlaya.
Anigu sidaada Iga yara bax, inaad.
Haa, intaa dee waayahay. Laga xabashida un baan arkay wuxuu ku abtirsanayno saddex dhaafeen. Waa maxay mucjisada neeshay habraha na soo galay, habraha, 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 habraha una 24 saac nala dhex yaacaya.
War inaad Horta inaad boqor Horta inaad
Maxaa la waayey? Iyada jiiqaanba. Raggii baa meesha joogo, habraha, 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 habraha la salaya meel habra yaacayaan.
Ka bixi meeshu, Dee balyuuska soo gaabinaada, bilaa caleyk. Waxa weeye dekad iyo airport baad ka hadlaysaa. Anuu reer Burcaana, airportkayga wuu xidhan yahay, dekadaydii marka qabiil ahaan.
Adigaba kulama sheekaysanayna, anugu madaydaa runta u sheegaye. Kuwa adiga kula sheekaysanayey, aduu ummadayda inaad eermatiid, anuu ummadaydaa ku lahaa awdaristeed baan aaminsanahayo been iyo khuruufaad Somaliland wax may hagaajisaanu leeyahay, isma qabataan ku lahaa. Annagu halgan baan u diyaar galaysannahay, halganka Suldaan Wabar iyo Cabdillaahi Xaashi iyo waxa weeye rag badan oo Habar Cafaanayo, rag libaaxyaa wada.
Soo gal. Gal. Gal anigu Boorame.
Rasaas iyo tees baan u diyaar galaysannahay.
Anigu reer Boorame mey kowd.
Dee adigu ummadaydan wuxuu sheegayaa adigu habarta kolley gooshii libaaxa maaragtaa kortaysa libaaxu joogo ayaa tee ninka Garxajisba wuu aamusaye, adu maxaad la gargariiri ummadda Soomaaliyeed weligiiba ilaan adigu habar baa tee isagaa kuu hadli jiray oo magacii raggaa watee.
Booramena guur kuma lihi. Dee maya, anigu War anigu ka habar War anigu ka habar awal War ka habar awal.
Annagu habar nahay. Oo waxa weeyaan Jibriil Yooliso, malaku Jibriil loogu soo naanaystiraanu nahay, adoo habar noogu laadi.
Horta inaad Niyo ayuu dhammaan maayo hadalkii noo deynaysid. Maxaan samaynaa marka?
Adeer miskiin baa tee ninka Garxajisay jawaab ka isaga xukuumadda haysto, isaga weeyaan waxa systemka aanu dhulkaagaad ku ekaanaysaa leeyahay. Adu meel lama haysatid, xilana ma tiid, furana ma tiid, maxaan ka wada hadalnaa?
War horta hay hadalka ma dhamayaa, ma dhamaysid. One minute baa kula hadlaya, nin waan war sugin waadhe weer ma sugo baa la yidhi. Maxaad ku dagaalamaysaa? Kelimadaan ku weydiinaa aad sugayni. Maxaaba dagaal keenay? Wallahi inaad xabad ridi karin, boqorow iyo bilaahi iyo talaahi.
Waaye anigu adigu kaasoo dhexgali maayo, ku soco bal, saacad ku soco bal.
Fiicantaada War anigu waxaan ku ka Garxajis iyo ka Arab iyo ka Habar Jeclo waa ii same. Adigu timaha dhinaca wada xiirmaanoo ka Nuur Yoonis iyo ka Jibriil Yoonis iyo ka Makaahiil iyo ka Habar Carfaan ha kuu mid ahaadaan. Marba midka kursiga fadhiya ha ku kicin. Adigu gudibiirsiyaa israaca baan kulahay, baan anigu israacsanna reesha Isxaaqna. Ninkaa Garxajisna waan ogolaa, waa boqorkaygii. Adiga taa ha lagaa helo. Maxee baa intaas? Intaa adiga ha lagaa helo.
Ceeb maahee, aniguna waxa
Maanta reer Nuur baa fadhiyo oo waa ku yuusayaa.
Ahaye.
Maanta reer Yoonis, reer Nuur baa fadhiyo, waan ku yuusayaa. Oo Jibriil Yoonis baa sheeganaya Qulujeed ciid soo geli mayso, wallaahi uuno.
Waa ilmo Yoonis.
Alaana ma soo gelayo.
Galay waa edeb darro.
Rabiilana ma soo gelayo.
Dhashay adigu kulama dhalan adu.
Israac adigu tolkaa raac.
Adu waxaad uga hadashaay Garxajiisa ka hadlin, waa walaalkay baa tiriye. Adu waxaad walaalkay uga hadashaay waxa weeyaan waxay kuu tahay iyo nimaan intiisa ku qanacsanayn.
Walaalkaa adaa ku yuusaya. Walaalkaa Walaalkaa yuus ka daa, adaa ku yuusaye.
Ka Gadabuursi anigoo haddaba ila walaaliye, anaa waxaan doono odhanaye.
Yuuska ku yuusata 24 saacadood.
Adigu ka Garxajis anigu matalaa soo maad oran dee isku kayadaan matalaa Maxamed Case iyo Habar Cafaan iyo Makaayile.
Yaa soo qabsada reer Nuur.
Adigu ka Garxajis waa adiga ogole, iyaguna isaguna saasuu ii ogolyahay soo qabsaday adayada maxaad uga niikin?
Iyagu way kuugol Iyagu way kuugol yihiin, adigaan adigaan ogolayn.
Annagaa wada dhalanee. Wuxuu kaa Garxajis Wuxuu kaa Garxajis kuu soo gooyo ogolow. War inteenaanu ku ekaanayna hadduu yahaa ogolow. War aan dagaalana hadduu ku yidhaaho ila dagaalano, dagaalka soo gal. Intaa wax ka dhexeeyo habarkaa.
Oo reer ugaaskiina waa yimi, Suldaan Warrama imanayo gobolka Awdal. Intaasa kaga baxaya anugu. Salaamu calaykum.
Gobolka uu dalbuqdharkeen ma aha, weydaada male. Wuxuu ka magaca ninka ku abtirsanayaay hadduu ila dagaalamayo isagaa dagaalka soo geli.
Wareedhe.
Adigu habar ka ahu baan ku yidhi.
Waan idin salaamay. Meesha miyaad ku sheekeysanaysaan mise ray baa laisku weydeersanayaa nimanyow? Bal wax noo dhiiba meega. Wareedhe, ninkaasoo baan doonayaan su-aal weydiiyo. Boqoro, waxaa kugu qoran bahashaas sito waxaa kugu qoran waqooyi galbeed baa kugu qoran, waqooyi galbeed Soomaaliya. Waqooyi galbeed Soomaaliya, bal xagee wahalkii, bal ma noo sheegi kartaa?
Waqooyi galbeed Soomaaliya waxa weeyaan gobolka Awdal, Salal, Gabiley.
Okay, waxarkaa adigoo nin gadabuursiyaba waxaad doonaysaa inaad goosato gobolka Salal, Awdal iyo Gebili, saasaan u fahman umalanaya.
Dee soo dhulkaygii maaha?
Okay.
Yaan wax ka weydiinaya.
Waa gartay. Marka gobolka Salal iyo maxay ahayday Boorama la garay, laakiin Gebili xagee kasoo gashay?
Dee baladoodaadu Gabiley soo kala baro oo qabaleeyadeeda iyo deegaanadeeda soo kala tiriyo.
Anigu nin Way.
Dhegeyso.
Anigu nin Subeer Awala baan nahay, gobolkaad sheeganaysa.
Adeerow. Anuka Subeer Awale degenin, adeerow, ma diidani, dhegeyso. Ka Subeer Awale degeni nin degan, wasiiradiisa leh, xildhibaanadiisa leh, hadafkiisa leh. Annagu dadkii dimuqraadiga u samaysnaa baan nahay. Subeer Awal hadduu Hargeysaba keenin ama Garxajis, markaanu dowladdayadaa dhisno, annagu dadka dowladnimada aana aqoonin ee dowladnimadu ay ka orodiman, dantiisa hadduu ka dhex arko wuu ahaanayaa. Haddana dhulkiisa isagoo haysto hadduu doono ahaanayaa Somalilantiisa. May fahanti?
Way, ma ku madisiin mise waad iska hadlay markaa?
U socoyn, adeer.
Way, war annaga waxba nagama saarna haddaad dowladda Ciro iyo waxaa ku maaraysaan deegaanadiina, idinka xaq ku leh, waxa doontaan sameeya, laakiin miyaanay qurux badnayn inaad ka fogaataan shoolada Subeer Awal iyo goboladooda?
War may maqlaysaa?
Su-aashaasun iiga jawaab.
Anaa wax kuu sheegay in adeer, way dhegeyso. Dowlad marka leeyahay reer ma aha. May maqlaysaa?
Ku soo.
Haddaad dantaada ka dhex aragtid, dowladdaa baad noqon kartaa. Haddaad ka dhex arki weydid, halkaad dantaada ka dhex aragtid baad noqon kartaa.
Waan kuu sheegay hadalkayga, haddaad si fiican u fahmayso. Waxaan ku yidhi annaga waxba nagama saarna, annaga Subeer Awal baana la idhahdaa.
War Gabiileyba anigu baan u aqaana Gabiilaya, reer galbeedka ma aqaan anigu.
Adigu war adigu ninkaagan Habar Jeclo, ninkaa Dhulbaantuu kuu diray, maxaad adigu kala leeleefaysaa? Nimanka Samruuda waa isku mid, anaa kale wuxuu ku Samruuda la idhahdaa, adigu maxaad u kala qaadqaadaysaa?
War Gabiilayaa.
Kaas baan awalutaala, kaasaan isfahmayna iyo kaa Garxajis.
Okaadi, anigu
Markeen ka hadal, halkaa Dhulbaanta ka hadal.
Annaga waxba nagama saarna waxaad ku mucaaridaysaan. Haddaad maxay ahayday Somaliland nimankaa haysta ku mucaaridaysaan iyo haddiidan ku mucaaridayn, waxba nagama saarna annaga. Laakiin xadgudubku ma wanaagsana sideedaba. Niman baa waxaa ku macaashay oo iyagoo maxay ahayday nimankaa Dhulbaanteed ku dayanaysa. Anigu nimankaa reer anigu u gafi maayo nimankaa Gadabuursiye sharafta leh, gobolkooda maxay ahayday deegaanadooda doonaya inay maxay ahayday u tashadaan, anigu kuma gafi. Laakiin in yar baan doonaya inaan ku xasuusiyo. Nimankaa Dhulbaantay markii ay Somaliland ka gooyeen inay dagaalka la gelayeen, niman Isaaqa baa ku taageeray oo waxay yidhaahdeen maxay ahayd dagaalka annagu geli mayno, Muuse Bixiyo oo ku xumeynaya, Subeerawey oo ku xumeynay. Kabacdi waxaa dhacday markii dagaaladii ay dhammaadeen, deegaano iyagu iminka ay leeyihiin baa lagu haystaa, Ceerigaa baa lagu haystaa. Haddaba anigu mid baan kuu sheegaynaa, anaga Subeer Awal baan
Maada ugu haysta Ceerigaabo marka?
Ukaadi, ukaadi.
Waa ninkaasi war buu hayaa, waa kuma hadlaya.
Maanta oo dhan Maanta oo dhan baa jirta, ukaadi, ukaadi, maanta oo dhan waa soo wada reer barigu waxa weeye way hurdaan, waxaa lama socdaa, ukaadi.
Magosta.
Arhaayo sheekh dagaal baan ku salaamaya, ugaas.
Waa hadal, hadal, wallahi
Annaga Subeer Awal baa la idhahdaa, dad nabadeed baanu nahay, deegaanada dadka iyo waxay leeyihiin kuma duulno ma doonano, laakiin nimankaa reer maxay ahayd Ukaadi dee, war adiga laba nin iska kaa dhaleen, ukaadi.
Dhadig baad sooma dagaalantid?
Ka galdeen adiga dad waaweyn baa.
Waxaa labada nin iska dhaleen naga aaminsiin, laba nin baa iska dhalay, dhadig buu cayu yaqaana. Reer berigu waa dad jaahiliin oo marfuucul qalab geli raacaan bogtooyadii miyaanay dhadigayn, wax naga nacday ku dhacday. Intaasaan kaga gudbayaa. Waxa weeye reer Awdal xaq bay u leeyihiin, anaa kule anuu Subeer walaba kule xaq bay u leeyihiin inay deegaanadooda goostaan batiida ee meeshay doonaan inay la tagaan, because wedka Somaliland waa qodaysa la yidhaahdo in runta isku sheegsan. Bahashu qabiil bay ahayd, dowlad baynu samaysanay dhowr iyo sagaashankii ka hor baynu dhowr iyo sagaashankii baynu nidaam ku midownay. Dabadeed rag Isaaqa maxay ahayd Baashi qabiilka dhigay, xaq bay u leeyihiin. Marka nimanka reer Boorama inay yidhahdaan annagu qabiil noo tilmaayo, taa xaq bay u leeyihiin. Laakiin waxaan doonayaa un inaan maxay ahayd aan idinka digoon idiin sheego, dad jaara baynu nahay, deegaanada waynu ognahay, qof kasta meel buu Ilaahay meel buu ku abuuray.